Helicopter in loo soo dirno si imtixaanka loo qaaday in noola qaadan rabno annaga meesha isbitaal jiri noola geey. Ma maqlaysin? Imtixaanka dawladda waxay u soo dirsatay bini'aadanka say ka rabtaa marka xaquuqda soo iyada ma haysa, xaquuqda bini'aadanka yaa loo dabageli.
Meelaan marinaa male, mana qaadi kari naag foolani. Kolkaa naagta laba cunugoo mataanay dhashay, khabrida lagu duugi lahay biyaa gale, intee la geynaa meydka in biyo lala maro duurka la geey noqoto. Naagta meeshaan ay jeeftaa hadda waa umul, dadka shubanaa ku dhacay, takhtar lama haay. Inta gaajaad ilmihii labadaba waa dhinteen. Inta gaajo waxaa taalaa dadweynaha, inta waxaa taalaa gaajo duunyada, inta waxaa yaalla baxarka tukaamihii kuwan waa ujeedin wixii ku jira, ma basal ma fayaasi, kulli urka lama dhawaani karo meeshaasaa lagu hadda daad wibiga harta anaa ku korgeyni karaa raashinteeda.
Meeshaan aan taaganahay waa meesha hadda ugu sarraysa waaye. Ma aha badweynta Hindi, ma aha webiga Daawa oo magaalada Mandheere dhex mara. Waa fatahaadda webiga Daawa oo kusoo webigaasi oo ku soo fatahay tuulada Dhariiqa oo ka tirsan deegaanka Qalaaliyow. Meeshaan haddaan taaganahay waxay ahayd meel degaan ah oo dadku ay degan yihiin. Daashka aad arkaysaan waa meesha lagu harsan jiray. Waxaa la ii sheegay inay tahay xaafadda jiifka tuuladan ama locationkan. Musqushiisa wataa aad arkaysaan way duntay. Meeshaan hadda biyaha ay sidaan u marayaan aad arkaysaan ilaa gadaashayda deer ay ahayd. Waa meesha dadka ay degnaayeen, halkan ayayna dadka ku dhaqan jireen. Waa tuulada Dhariiqa oo ka tirsan deegaanka Qalaaliyow.
Midda koobaad oo baahida ohoon qabna waxaa ka mid ah iskuulkii iyo masaajidkii iyo ardadii iyo xoolihii waa kala xirmeen. Waa nimcada Ilaahay as nooga deeqay. Ummaddii meeshaan ka soo qaxday qaranqarba dhexdiisa ay dhex fadhiyaan, nimcada kor ka imaada qaranqarbay hoos fadhiyaan. Waraabihii dhulka ka soo baxay qaranqarbaas cunu sariir la fuulo male, waa tagtay. Kor wax la iska saaraa male, bicihii lama hayo oo kolka horeba caawimaad ma heli jirin. Dawladdii kor nooga imaan lahayd meel ay noo soo mari, meeshaan biyaha dhexdaas ay u tuuran yihiin ugu dhab eh. Ilmahayna hadda waxay u fariisan rabaan ataxaan, dharkay qaadanaan qaar wiibaas ku jiraa, qaar waa inay lugayaanay ilaa Madheera luku tagaan. Waxaa la siiyo oo beeso oo la yiraa bal meesha intaad joogtiin cuna la dhaha lama haay. Dadkii meeshaan tuurnay waa baahan yihiin, xoolihii waa baahan yihiin. Baahidan Ilaahay xaggiisay ka imaaday. Yaa loo sheegana? Dawladda reer Kenya aan kolley ka midnahay annaga, hawada dawla kuma lihin, Ilaahay dawlad eh, laakiin idinkaa dawle eh. Waxaan rabnaa caawimaad godob eh in nala siiyo oo sida caafimaadka ugu badan. Hadda ilmo shuban haayo oo meeshaan jeejeefaa jiran hadda u soconnaa annaga, aqalna waa bulxunna waa taagayne, ilmana waa naga tabcaan, horay gadaal ay noqdeen alla haddaana warkooda naloo keenay inaan inta ka laabanaan rabnay, ilmihii ab haddana naga dhimanaha. Habeen hore waxaa dhacday inay naag laba cunug oo mataana dhashay umuliso la'aan, dadkii intaas ku dudihaa, dad intaas u dudihaa, dad biyay la bixaan, islaanti waa foolatay, takhtar looma qaadi karo ilaa biyihii waa xiran yihiin. Anigu waxaan ka tirsanay dadka umulisaalku qaadayo isbitaalka, meelaan marinaa male, mana qaadi kari naag foolani. Kolkaa naagta laba cunug oo mataanay dhashay, khabrida lagu duugi lahay biyaa gale, intee la geynaa meydka in biyo lala maro duurka la geey noqoto. Naagta meeshaan ay jeeftaa hadda waa umul, dadka shubanaa ku dhacay, takhtar lama haay. Inta gaajaad ilmihii labadaba waa dhinteen. Inta gaajo waxaa taalaa dadweynaha, inta waxaa taalaa gaajo duunyada, inta waxaa yaalla baxarka tukaamihii kuwan waa ujeedin wixii ku jira, ma basal ma fayaasi, kulli urka lama dhawaani karo meeshaasaa lagu hadda daad wibiga harta anaa ku korgeyni karaa raashinteeda. Fayaasi, basal, yaanyo, tukaamihi yaroon ka beecshiraysanayna meel eberaan ka joogsan, xig yaroo misigoon haysanay dushaa lagu daldal guriga lagey waa kusii racayn, haddana waa tageen. Xag Allaan ka noolne, dawladdaan colaadsanaynaa inay guryana siisa, daawoon naloo keeno, takhtarka isbitaalka meeshaa nalaga dhigay ilaa meelaan u marnaba ma lihin. Hadda naagaa foolanoo laba haban isbitaalka Qalaali oo la baryaanay, takhtariinta waad arki kartid, daawaa lasoo sii, waa lasoo celi, gurigaan ay ku jirtaa. Cawadday fool qabata meelaan usoo maraa ma leh. Waa un Ilaahay amarkiis, misigadii suuska laa lagu shiidanaya, biyihii lamaarkaa mashiinta waa isha lamaha beeraan aadayna mashiin waa laga waay. Hadda gaduudii ay gabdho u kaceen in la helaa lama hub, waa galaaskii la helay lamaba biriis iyo waxaas warkood waaba iska dhaafna, nafta ay gu'inaan taagan. Tafadal, waxaan codsanaynaa dawladda Kenya wixii haayad oo ku jira in lagula soo gurmado oo sida caafimaadka ugu badan, sida ugu badan ilmaha haddana ataxaanka maanta 8 sano iyo 4 sano wax soo akhrisanay meel eber ay taagan yihiin. Waa dariiqa dhulkaan dariiqadaaba ugu daran ba horta, inta kale Allay baleedahay. Marka waxaan rabnaa Qalaaliyow meel loo maraa maba qabto, waa go'toon kale siday diyaaradda ataxaanku qaadi ugu dhab eh. Marka waxaan rabnaa siduu fiican inay dawladda noogu soo gurmato. Horta caafimaadka waa muhiimad. Midda labaadna waxaa waa guriga la geli lahay labad. Midda saddexaadna waxaa waa waxarii intay ku xaraysan yihiin, riyiin xaggay ku xaraysan yihiin. Meesha hadda aan degna waa qaranqarbuun hoostiis oon baangada iisa haysano in iga duruq bac ma leh, gogol ma leh, sariirihii waa naga tageen. Qaranqarbo hoostiisa hadda waa mari kartiin, taga. Been maxaa ka fiican markhaati indhahaada ku arag. Qaranqarbowdasta gaariga geysa, kolkaad aragta naftaadaba calool xumo ku qabani.
Meesha maanta aan imaaday waxaa jira dhib la yaab leh, la yaab leh ka dhacay.
Roughly 250 guri ayaa dadkii degnaay iyo waxay lahaayeen bay ku baaba'een meeshan ayt. Aniga as area of the local area of the, I mean, as local area, meeshan it is even beyond my control. Waxba waa ka qaban waaye. Waxaan rabaa dowladda meeshan inay gurmud usoo hagaajiso dadkan waxa loo qabtaa. Runtii floods waan arki jirin, laakiin kan oo kale weligiis nama soo marin. Waa wax la yaab leh. Ani markii aan maqlay waan soo orday, waan imaaday. Sidii ani aan ku imaaday aba dhibe horta. Gaari ma imaan kara. Dadkii maamooyinkii xaafadda dariiqada way kala go'day. Waxaa la dhahay loo dariiqa aba dariiqa, loo dariiqa kulligeed waa baaba. Dadka meesha iyada wax jira ma leh. Laba dariiqana nus sidii oo kale. Dadki hadda way soo qixeen, meel la soo maraa lalayahay. Neefneefkii xoolaha ay hoos ku xirnaay si loo soo maray lalayahay. Aniga haddii aan nahay area MCA, waxaan codsanaa, dowladda ka codsanaa meeshan dadka inaan gurmud degdeg ee lala soo gaaraa. Wallahi haddii ayna dhintan ayade wax dambe wax la yaab leh waa dhici doonaa. Dad geeri hadda geeri dad baa noo dhiman un. Hataa xoolo dhintay way jiraan oo biyo la tageen. Buuxu way waa jiraan, waa buuxaan. Lo tagtay waa jirtaa, ari sidii oo kale, geel ayaga ma qabin. Marka waxaan sheegaa oon codsanaa meeshaan in loo soo gurmado oo la gargaar si degdeg ah loogu keenan rabaa. Hataa guryahooda way ka baxeen, haymada hor degdeg hadda roobkiina waaba dhici ah, matoorihii way tageen, waxa jira male, beer ma jirta, xoolo ma jira, guri ma jira. Yaaba meesha maanta ninka imaada asigun baa iska oyna, waa un oyna. Dadka bannaan ay tuuran yihiin, dadkaan aad arkaysiin kulli meeshan jooga bannaan ayay joogaan. Qof qofkoo bilcaamaha wabaad arkeen oo maynaya gelgelahoo garab kusoo qaateen oo duurka joogaan. Hadda meel waxaan u qalqaalnay hadda tu kor eh ayaan dejin haynaa. Hadda tan la joogo rooba soo socda, dadka ayaga caawa say ku noolaan doonaan ma aqaan aniga. Waxaan rabaa dowladda inay gurmud degdeg eh usoo muujisaa. Inta haddaan ka tagay Red Crossna waan tega, waan ka codsanaa ayagana bal haymado iyo waxa lamid eh in ayagu ay ku soo gargaaraan dadkaanayta.
Helicopter in loo soo dirna si imtixaanka loo qaaday in noola qaadan rabno annaga meesha isbitaal jiri noola geey. Ma maqlaysin? Imtixaanka dawladda waxay u soo dirsatay bini'aadanka say ka rabtaa marka xaquuqda soo iyada ma haysa. Xaquuqda bini'aadanka yaa loo dabagal dawladda soo maha. Ilaahaan u hoos fariisanaynaa, laakiin dawladdaa ku xigta. Helicopterta imtixaanka soo dirta unugna noo soo dirta, ilmihi lagu aruuri. Ilmihii biyaha hadda ku jiraan, waxaan day meelay ku jiraan. Qaarkood waxaa laga soo bixi meelahaas. Haa, naftayna feerihiiba horta nafta bini'aadanka soo kuleel maaha. Markaan hadda dariiqa say u badan tahay, hadda halisaaba lagu sugan yahay. Hadda ilmo inay maqan yihiin halis eh. Hadda haddaa cid lagu noqdo ilmaha maqan in la dhahaaba halis eh. Haa, annaga haddaa haweenkan ilmihii saakan ka tagno, xoolihii waxara waaba tageen. Waa in loo qabuurta xataa waa dudunta laisku duugay. Inta waad arki kartiin qabuurta eber waa lamaha qabuurta way duntay lamaha qabuurta xataa way tagtay. Marka dawladda baahidan leena waa intaad arkaysin oon ka hadlahaa baahi le, caafimaad le, Ilaahay waa kuroonye, dhibaato le, gogol laan le, sandarwado laan le, wada la'aan le. MCM-ga waana ka garab taagan, waa arkaysin. Haddaan been sheegayna markhaatiyaas naga yihi.